Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Ceerigaabo oo maanta kadib markii baarlamaanka Somaliland oo u ballansanaa ansixinta xaaladda degdega ee lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga ay gebi ahaanba u codeeyeen 38 xildhibaan, iyadoona tiro intaasi ka badan oo 100 kor u dhaafaya ay fadhiyeen goobta, islamarkaasina aan codkoodii la qaadin oo dib loogu dhigay maalinta Sabtida, ayaa waxa aqoon-yahankan iyo waxgaradkan kale ay hambalyeeyeen xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ee la dareenka noqday dadweynaha gobolka Sanaaga, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlayana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa annagoo ah dhallinyarada gobolka Sanaag, aqoon-yaha gobolka Sanaag, bulshada gobolka Sanaag guud ahaan, labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo celiyeen midnimadii Somaliland, wadajirkii Somaliland, Somaliland jiritaankeedii iyo Somaliland qaybna in madow la geliyo, qaybna la yidhaahdo way ifayaan. Aad iyo aad iyo aad baanu labada gole ugu mahad celinaynaa. Wax fiican bay sameeyeen, rajada gobolka Sanaag bay dib u soo celiyeen. Madaxweynahana waxaanu leenahay abaal badha, abaal badan, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Guddoomiyaha Baashena waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, aad iyo aad baanu uga xunnahay adiga oo golihii sharciga labada gole adigoo hogaaminaya waxa maanta aanu layfka u daawanaynay ee dunida oo dhan laga daawanayey inaad samayso.
Waan hambalyeynaya baarlamaanku inuu maanta waddadii cadaaladda gacanta saaray. Waxaanu leenahay sidii wax u dhaceenna waanu la soconnay. Baarlamaanka waxaanu leenahay halkaa ha ka soo noqonina, weligeedaa wax dhici jiray waana la maarayn jiray. Waxaanu leenahay baarlamaanka waanu hambalyaynaynaa, inta diiddana waxaanu leenahay Ilaahay haydisa cafis ka dalbada ummadda, inta oggolaatana waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, halkaana kor uga sii socda. Dalku wuu u baahan yahay nabadgelyo iyo badbaado wuu u baahan yahay, laakiin uma baahna in dadka masaakiinta iyo dadka aan waxba galabsan in lagu sii joogsado. Dalku uma baahna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Booramana waxaanu leenahay weligeedaad dul qaadan jirteena, maantana walaalayaal dul qaata.
Marka koowaad waxaanu halkan isugu nimi inaannu garab istaagno, taageero u muujinno xildhibaanada labada aqal ee fadhiga wadajirkaa saaka isugu yimi uu guddoominayey Baashe, guddoomiye Baashe. Waxay halkaasi ka muujisay sida ay xildhibaanadu run ahaantii ay uga hor yimaadeen waxaan loogu yeeray state of emergency ay dowladdu soo rogtay, taasoo la odhan karo inaanay dastuurka waafaqsanayn, xukuumaddana aanay qiimaynin, xaaladda amni ee deegaanada ka jirtana aanay ahayn xaalad u qalanta in deegaanka la geliyo state of emergency. Laakiin taasi waxay muujinaysaa fashilka xukuumaddu ay ku fashilantay amniga qaranka guud ahaan iyo amniga gobolka Sanaag. Madaxweynaha wax walba laguma taageeri karo. Baarlamaanka waxay u taagan yihiin inay eegaan oo waxa ka imaanaya waaxda fulinta inay si fiican inooga eegaan oo uga baaraan degaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii labada gole ee maanta ka dhiidhiyey arrinka barta madow ku ahaa gobolka Sanaag, saddexdaa degmo. Maanta waxay u tahay golaha baarlamaanka labada gole maalin ka duwan ay u hiiliyeen danyartii shacabkii soo doortay ay garteen. Labada gole maanta waxaan ku sifayn karnaa inay yihiin laba golo oo xor ah oo maanta muujiyey awooddoodii baarlamaan.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa oo iftiin cadaaladeed muujiyey baarlamaanka, labada baarlamaan ee maanta isugu yimi madasha baarlamaanka. Waxaan ku hambalyaynayaa sida cadaaladaysan ee ay uga hor yimaadeen wixii ay soo maleeshay dawladdu ee ay bandow ay ku saarto gobolka Sanaag.
La odhan jiray golayaashu waxa weeye inta badan waxa weeye sidii loogu talagalay waxuma qabtaan, laakiin waxaanu aaminsanahay maanta inay sidii loogu talagalay u shaqeeyeen. 41-kaa u codeeyay in gobolka bandowga la saaro ama madowga la geliyana, iyana waanu uga tacsiyanaynaa gacantooda ay taageen. Ta kalena waxaanu leenahay intaa kale 66-ka kale na waxaanu leenahay gobolka u hiiliseen, dalka u hiiliseen, Somaliland ba u hiiliseen, dimuqraadiyadda u hiiliseen, wadajirka u hiiliseen, dhammaan ummaddiinnii iyo dadkiinnii oo adin jecel ayaa u hiiliseen. Laakiin waxaanu uun ka digaynaa in mar dambe waxaas dib loo soo celiyo.
Labada gole ee baarlamaanka iyo golaha guurtidana waxaan ugu hambalyaynayaa go'aanka fiican ay ka qaateen ee ah, maxaan lahay, yacniga bandoogaas inaan, maxaa lahay, aan ummadda wax tacadiya lagu samaynin. Bandoo iyo dhibaato dhacda Horuu dalku u soo maray oo maxaa lahay maanta wax inoo cusub maaha. Waxa weeyaan dal dhan baa ku dowlad dhan baa lagu waayey, ummadda baa ku burburtay. Marka raadkii hore in dib loo raaco maaha, bandoona xal maaha, ummaddana tii bandooga la saari jiray maaha.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceerigaabo.